Sidaa wada ognahay, dalka Indiya waa dal oo aad u diin badan, sidoo kalena oo dal oo dadkeeda aad u tiro badan, waana waxaa kasoo jeedaan dadka oo caalamka ugu caansan, waana waxaa ku yaalo makaankii kusoo caanbaxay Bollywoodka, iyo waxaa kasoo jeeda dad oo filimaan soo saar badan. Sidaa wada ognahay, dalka Indiga haddii loo fiiriyo waxyaalaha ka dhacayaan iyo waxyaalaha iyaga filimka kasoo muujinayaan, awalkii waxaa u maleyn jirnay inaysan ahayn mid isku mid ah. Laakiin maanta qisadan waxaa idinkugu cadeynayaa, mataqaanaa, in uu filimka asal ahaan kasoo koobisteen qisooyinka u dhacaan ruurun maalin walba dalka Indiya. Marka maanta waxaa ka sheekeyneynaa qiso oo aad u maleysid in yacni laga rabay in lagu sameeyo filin ama iskale in ay ahayd inay filin ahaato. Xataa haddii filin ahaan lahayd oo filin aad ku fiirsan lahayd, waxaa dhihi lahayd filinkan beentay ku badiyeen, haddee bedeli lahaayeen ayaa fiicnaa lahayd. Soo maanta waxaa ka sheekeyneynaa, mataqaanaa, qiso laba gabdho oo ku geeriyoodeen, oo sidoo kalena gabar ku weysay cunugeeda. Sidoo kalena yacni qisooyinka ka dhexdhacayo meesha, sidii qisooyinka isku xiriya markaa aragtaan aad dhehaysid yacni waxaan filina ku noori lahay oo waxaas dhanna dhaceen oo ahay bas prank oo keliya, prank keliya ayaa halaas wax dhaceen dhan ku dhaceen. Sidee ku dhaceen iyo waxaas dhan waxaan ku ogaan doonaa xalqadaneeti. Marka haddii channelka ku cusubtiin, ha ilow subscribe inaa ii saartaan. Haddii hor u joogtina, ha ilow like inaa waxaa asxaabta usii share garaysaan. Marka yalla, let's go, aan sii guda galno. Maalin maalmaha kamid ee taariikhda markay ku beegneed 5-ta bisha koowaad 2021-da ayaa ninkani la dhahayo Sudarshanan ayaa wuxuu ka yimaaday oo iyaga diinta ku caabudaan. Markuu guriga yimaaday ayaa gabadhiisa u wacday. Markuu sidaas usoo jeestay gabadhiisa oo dhahay, gabadhiisana waxaa la dhihi jiray Rishma. Soo markuu sidaan usoo jeestay oo gabadhiisa Rishma oo sidaan u eegay, wuxuu arkay gabadhiisa Rishma oo gadaal wax ku sida oo gacmaheeda gadaal kusii qarinaysa. Markuu usoo dhawaaday ayuu wuxuu maqlay cunug oo tintiisa. Markuu sidaan u fiiriyin, wuxuu arkay gabadhiisa oo wadata cunug yar oo yacni oo markaas la dhalay, xitaa xuduntiisa ku xiran calooshiisa. Markaas kadib ayaa gabadhii markii oo sidaan loo eegay cunugii, waxaa la ogaaday in gabadhani cunuga kasoo qaaday gurigooda gadaashiisa meel oo qashinka lagu shubo. Isla markii dadkii ayaa wada maqleen ootinta cunuga. Xaafad yar ayaa degnaayay, dadkii ayaa isku soo aruuray, meeshii ayaa la imaaday. Markii meeshii la imaaday oo yacni dadka dhan waxay fikirayeen waqtiyadii lasoo dhaafay yaa lagu shaksanaa inuu xaamilo ahaa. Yacni markay fikireen qof oo yacni xiliyadaas xaamilo ahaa amiskale oo yacni xiligan dhali karo dhan maysan jirin. Isla markii intii sidaasi loo dodoodinba, dood dheer oo sii marin, cunugii zaaid ayuu tacbaan u ahaa. Isla markii waxay lala ordeen isbitaal. Isbitaalkii markii la geeyay, cunugii aad ayuu u xanuunsanaa, neefta ayaa ku xirneed. Sidoo kalena waxaa jiray yani waxyaala dhib ah asigu ku dhacay, sababta cunug qashin lagu tuur ayuu ahaa. Meesha qashinkana waa ogtiin, jeermiska ayaa ku badan. Cunugii markii ay arkeen doctooryaasha inuu zaaid yani gargaar degdeg ugu baahan yahay, waxay dhaheen anaka wax kama qaban karno, ehdaartiin waa ka baxsan kartaa, cunuga meesha waa iskaga wadi kartaan. Isbitaal kale ayaa la geeyay. Markii isbitaalka la geeyay cunugii oo meesha lagu heeyay, askartii ayaa imaatay. Askartii markay imaatay, markii waxay soo wajaheen guriga Sudaar. Markii guriga yimaadeen ayay dadkii wareysi ku bilaabeen. Askartii waa la weydiiyey, waxaa la yani dad maa jiro oo xaamil ahaa yani xiliyadan dambo ama iskale adii aad ka shakisaneedeenba inuu xaamil ahaa? Dadkii markii la weydiiyey xaamil ahaayeen waala. Dadkii markii la weydiiyey waxay dhaheen arag yani xaafad yaraa nahay, waana xaafadan yani dad oo hadda oo dhaleenna ma jiro, dad oo yani hadda dhala raweenna ma jiro, dad oo xaamil ah yani dad oo xaamil ah waa jiraan, laakiinse dad oo xilligaani dhalay maba jiroba, yani maba jiro, xaafadeen ma jiro. Dadkii ayaa la wareystay, la wareystay, la wareystay, waa la weeyey. Yani qof oo yani lagu shakisan yahay inuu cunugani dhali karo waa la weeyey. Markaas kadib ayaa askartii markii isbitaalkii la aaday, cunugii wuu geeriyooday. Sababta u geeriyoodana waxay ahayd neefta ayaa ku dhegsaneed. Sidoo kalena markii qashinka la dhigay, waxaa ka galay yani meesha oo neefta kasoo baxaysa ayaa waxaa ka cubay geedaha oo meesha kasoo dhacayeen, jabjabka kasoo baxay ayaa ka galay meesha oo yani neefta kasoo baxaysay. Neeftii ayaa meesha ugu xirantay. Sidoo kalena wuxuu markii la dhalay ase dhan wuxuu ahaa cunug oo yani dhib badan soo gaaray, yani soo caloosha ku jira dhib badan soo gaaray camal ayuu ahaa. Marka mashaakilooyinkaas haysta daraadiisa ayuu cunugii ku geeriyooday. Nasiib daro, cunugii meesha ayuu ku geeriyooday. Markaas kadib askartu waxay bilowday in oo yacni laaziman oo hesho qofkii dhalay cunugaani oo sidaani yeelay.
Markaas kadib ayaa askartii markay bilowday, waxaa imaadeen idaacadooyin, imaadeen idaacadooyinka ku faafeen, waa la raadiyey cunugii. Markii la raadiyey, gabadhaani la dhahayay Rishma waxay dhahday, "Cunugan anaa helay, soo waxaa rabaa inaa ogaado wax walba ku saabsan cunugani, anaan la raadina, balan waay," ayay dhahday, "anaan la raadina ilaa keelas, anaa la socona." Soo markaas ayaa waxaa bilaabay in la raadiyo cunugani qofkii dhalay. Si loo raadinayay, xitaa askarta waxay bilaawday, mataqaanaa, inay guri kasta oo halhal u tagto, yacni gurigaan taga, gurigaan taga, gurigaan taga, wareys ayay ka qaadaysay. Marka waxay waayeen qof oo xiligaas lowgiisa ku beegnaa ama qof oo yacni xiligaaseyta oo dhalayba, xataa 2 beri kahor oo dhalay way waayeen. Markay waayeen adi oo yacni fiiriyaan oo cunug ka maqan yahay, bal woo dhalay, cunug hadduu ka maqan yahay qofkan waa laga yaabaa inuu qofkan dhalay, laakiin qof oo sidaas dhan ayay waayeen. Markaas kadib waxay bilaabeen inay raadiyaan telefoomooyinka oo maalintaaseyta lagu hadlay, sababtoo ah waxay ku ogaanayaan in qofkan camal qof oo wacaa camal waa dhalay cunuganeed, waa tuurooya waxaasit, ama qof oo dhib iskala dhex mareen camal. Way raadiyeen teleefooyinka dhan, waa la raadiyey, yacni dadka xiliga, dadka xaafadaas ku nool, dadka xiligaas la hadlaya dhan waa la raadiyey, kulli way waayeen. Yacni wax oo daliil oo mucayan ah oo qofkaaniyaa dhalay waa lagu xiri karaa lalahay way weeyeen. Soo markii askartii oo sidaas u weeyeen, muddo ayaa la aamusnaaday. Waxaana kasoo wareegatay, mataqaanaa, 5 bil ayaa taariikhda markay ku beeganeed 22-da bisha 2021-da ayaa askarta waxay soo qabatay qofkii dhalay cunugani.
lixaad
Yaa dhalay mataqaaniin? Hadda iska qiyaasa. Waxaa la soo qabtay gabadhii la dhahayay Rishma. Markii askartii soo qabatay gabadhii oo soo xirtay, dadkii dhan way yaabeen.
Sababta loogu shakiyay waxaa ahayd DNA-ga. Markii la baaray, waxaa la helay DNA-ga inuu ahaa DNA-da iyo Vishnu DNA-gooda.
Waxay dhaheen, yani Rishma iyadaa cuniga soo heshay, iyadaa cuniga meesha keentay, iyadaa cunig, yacni sida iida ku dhali kartaa, sida iida ku dhali kartaa, sida iida ku dhali kartaa? Yani iida ninaa qabay, ilmaha cunugay haysatay, gabar ay haysatay, sidee hooyo xun ku noqon kartaa oo cunugeeda sidaas ku yeeli kartaa? Gabadhii Rishma lahayay markii la xiray, waxay dhahday, ani iyo waxaa isqabnay wiil la dhahayo Vishnu. Ani iyo wiilkaasna waxaa isku guursanay jeceel, isku guursanay, muddo ayaa isqabnay, waana hal gabar u dhalay. Markaas kadib waxay dhahday, aniga markii oo 2020-ka ayaa waxa iska barnay Facebooka nin la dhahayo Ananda. Soo ninkaas ayaa aada ugu helay. Markii yacni ko waxaa isku baranay saaxiibtinimo, friends ahaan, waa isla sheekeysan jirnay, waxaa isla wadaagi jirnay. Sidaa wada ogtihiin ay dhahday, xiligaas xilliga corona ayaa ahaa. Anana nafsiyadeeda aad ayay yacni tacbaan u ahayd. Waxaa rabay in qof la xiriiro camal oo yacni qof saaxiib la dhaqdo camal, qof anigii yani nafsiyada wuxuu ku jirta u sheegta ayaa rabay. Soo ninkeyga uma sheegi karin, asiga ayaa saaxiib ka dhigta ayay dhahday. Soo markii aniga sirteeda usha sheegtay, yacni aadi muddo isla soconay, saaxiibtinimo ku socday, kabacdeen yani waxaa dareemay inaa dhinaciisa u batay, yani oo asiga jecelahay. Kadib asagana Nando wuxuu ii sheegay isagana inuu iga halsan yahay. Sidaas ayaa ku bilaabatay xiriirkeena, sidaas ayaa ku socnay hal sano oo kaamil ah. Markii hal sano oo kaamil isla socnay, waxaa ku balanay aniga iyo ninkan la dhahayo Nando inaa isla kulanno. Waana wuxuu igu balimiyey meel oo ku yaalo webi. So wuxuu dhahay, meeshiis meeshiis isku imaaneynaa, yani meeshiis meeshiis ayaa ku kulmeynaa. Marka aniga waxaa dhahay, "Okay, waayahay." Waa isdiyaarisay, yani qurxay iska dhigtay, gaarigii ayay qaadatay. Markii gaarigii sidaas u kortay, waxaa arkay ayaa dhahday ninkeyga Vishnu oo gadaasheyda soo socda, asagana gaariga kale gadaasheeda jooga, asaga fuulo. Soo markaa fiiriyey, waxaa arkay inuu asaga ani soo daba socdo, oona ogyahay meesha aan u socdo, oona ogyahay qofka aan la kulmi rabo, yani qofka aan la kulmi rabo u ogyahay. Kabacdeen gaarigii ayaa yani zaaid iisoo bursaday, gees ayaa istaajisay, soo wada xaafadda ayuu keenay. Markuu xaafadda u keenay, waa igu qaqayliyay, telefoonka ayuu igu jijibiyey. Anana yani waxaa dareema dhahda cadaaba damiir ayaa dareemay dhahday. Waxaa dhahay dhahday, dambe kale ma sameynaye, ninka Anaanta lahayna maanta ayuu ogtahay, mar dambana ma igu arkaysid ayaa dhahay dhahday. Okay ayuu dhahay, wuu i cafiyey. Anana yani waxaa dhahay, "Okay, waa raaligeliyey, bas waa saaxiibna," ayaa dhahday. Laakiin aniga niyadeeda waxaa gashta, mataqaanaa, in aan jeclahay ninkani Anaanda lahayo oo ninkan kale Vishnu lahay aanan jecel kale aan u haynin, yani jaceylkiisa uu dhamaaday ayaa dareemay dhahday. Kabacdeen gabar aniga wax isku nahay ayaa mobeelkeeda soo qaatay, waxaana kala xiriiray Anando ayaa kala xiriiray, waana u sheegay wixii igu dhacay, waxaas dhan ayaa u sheegay. So Anando wuxuu dhahay, "Okay, dhib ma laha," ayuu dhahay. Kabacdeen markii muddo yar laga soo wareegtay ayaa waxa arkay dhahday, mataqaanaa, in aan xaamilo ahay. So aniga ninkii kale lama kulmin, Vishnu ayaa xaamilo ahay. Waxaa dareemay ayaa dhahday in uu haddii cunigaani dhalo aanan iska furi karin Vishnu.
Soo laaziman inaa oo Vishnu qawala igu naqanayso oo dambe kale Anaando aanan arkeynin. Soo waxaa go-aansaday, ayay dhahday, cunugani inaa caloosheeda ku qariyo, aanan qofba aanan u sheegin inaa xaamil ahay. Waana waxay dhahday xitaa Anaando uma sheegin, Anaando uma sheegin. Marka waxaa is dhahaysaa, mataqaanaa, naagtan 9 bilood xaamil aheyd, sidee caloosheeda ku qari jirtay? Yani caloosheeda macquul ma naqanayso, sidee 9 bilood calool lagu qarinayaa? Xitaa haddii bilaa hore la qariya, laakiin bilaha maba qarsamayso si kasta haddii loo qariya xitaa. Gabadhan waxay sheegtay, mataqaanaa, inay gashi jirtay dhara aad u badan inay gashi jirtay, sidoo kalena caloosheeda ay ku xiri jirtay geedka caloosha lagu yareeyo. Ma u maleysan kartaan cunug yar caloosheeda ku dhex jiro ayay waxaasoo dhib ay ku samey jirtay? Maxaa mataqaanaa, bas inay iska furto ninkan la dhahayo Vishnu, cunug kale uu dhalin asaga, oo siday ku hesho ninkani kala dhahay Anaanda, oo xitaa ilaa hadda sawirkiisa aanan arkin, ilaa hadda aan wejigiisa aanan arkin, bas telefoon lay ku sheegaysan jireen. Soo cunugii caloosha ayay ku qarisay. Soo markii oo bilaheeda u dhammaaday, waxay go-aansatay inay dhasho. Yani waxaa la gaaray waqtigii dhalaysay. Markii taariikhda ku beeganayd 4-ta bisha koowaad 2021, waxay ahayd xilligii ku beeganeed inay dhasho. Markaas aad ayay u cabsatay, way baxday, waxay gashay musqusha ayaa gashay, suuliga ayaa gashay, meesha ayay isku soo dhalasiisay. Yacni keligeeda. Waxay dhahday qayliyar igama soo bixin, dadkase ii maqlin daraadiisa afka xitaa waa ka qariyay, ayaa dhahday. Sidoo kalena xitaa yani dariska xitaa waa ka cabsanaya boqol qof adi ii maqlin daraadiisa ayaa meesha ugu dhalay, dhahday. Soo markaa dhala, ayay dhahday, oo yacni cunugii iga soo baxay waa qaada, ayay dhahday, waxaa kusoo tuuray guriga gadaashiisa. Subaxdiina siday ahayd oo lagu halay. Marka askarta ayay yaabtay, yani qof dhan dhalaayo, yani laazimo waa la maqlaa hadalkiisa, waa la maqlaa, yani qaylidiis idaas yarta waa la maqlaa. Sidee ku dhacday, ayay dhahday, yani sidee ku dhacday oo yani hadalkaaga loo maqli waaye, ninkaaga se hadalkaa ku maqli waaye camal? Yani ninkeeda laazima waa maqlaale hadalkeeda, yani qayle xataa ha dhahdo waa maqlaale ninkeeda. So waxaa la sheegay ninkeeda Vishnu inuu ka maqnaay dalka Hindiya oo dhani, oona jiray dalalka Khaliijiga, yani Carabta ayuu joogay. So markaasi sidaas ayaa waxaa ugu fududaatay iyada oo qaylo yar aanan soo bixinin inay guriga ku dhex dhasho oo ninkeeda aanan maqlin. Markaas kadib ayaa ninkeeda isla markii wuu imaaday. Markuu imaaday, wareysi ayaa laga qaaday. Waxaa la yani naagtaada maxaa dhib ku aragtay, yani maxaa saa ah? Mayo, dhahay, aniga naagtay cuniga ii heesay. Markii ani oo ani imaaday oo ninkan naand waa iska dhaafa dhahday, waaba amini, ayuu dhahay. Yani sidee markale ugu shakina, waa iska dhaafa ay dhahday, ani iyadana jecel isku guursanay dhahay, cunugaygan inasa siilas maba umaleynayn, ayuu dhahay. Marka waxaa leeyahay okay, waayahay, adi maba ogeen miya inay xaamilo tahay? Maya, ayuu dhahay, maba ogeenba aniga markay iyada xaamilo noqonaysa hadda iyada sheegayso, ani wadanka waa ka maqnaa, ayuu dhahay, ilaa haddana waa ka maqnaa, hadda lasoo laabta, ayuu dhahay. Markaas waxaa leeyahay okay, waayahay, waa lagu fasaxay, yani dembi dhan laguma haysto, waa bixi kartaa, ayaa leeyahay. Kadib ayaa waxaa lasoo xiray, mataqaanaa, aabaheeda. Yani aabaheed ayaa wareysi laga qaaday. Aabaheed wuxuu dhahay gabadheeda aniga yani wax dhib aan kuma arkin, laakiinse gabadheeda weligeed alee dhacday gabar fiicana iska ahaan jirtay, yani gabar oo cunug iska haysto, cunuga iska jecla ayaa ahaan jirtay, yani wax dhib oo aan ka sheegan karo ma lahan. Waqtiyada iyada oo yani walac waxaas ahaydna, wuxuu dhahay dhib dham ka dhigi jiran, ayaa dhahay. Yani waa qofka markuu xaamiliyaha dhibaato, cudur iyo xanuun laga arka, xanuun dhan ka arki jirin, dhahday. Marar yar ayaa dhahday caloosha xanuunays, wax ma cuni kari, tacbaana ahay, waa xanuunsanay, waxaas la dhahday. Caloosha caadi xanuun ahaan caadi ay ugu sheegtay, ayuu dhahay, laakiin ima dhihin waa jirinahay, yani xaamil inay tahay maba ka muuqan oo dhahay. Maalinta iyada dhalays oo sheegoysaba, ayuu dhahay, maalintaas ani iyo iyadaba waxaa jirnay meelasha anaka diinta ku caabudno ayuu socda, ayuu dhahay. Meesha seetana zaaid ayuu ku fogaa xaafadeena, gaariga waqti dheer ayuu nagu qaadanay, safar dheer ayuu galnay, xitaa kama dareemin wax yar oo xanuun ah oo yani wejigeeda ma kasoo muuqan lahayn oo xanuun iyo waxaaseete, xanuun dhan kama dareemin, oo dhahay. Waa soconi meesha tagna, waa soo laabana, guri ayaa amaanaya, oo dhahay, wax ana ka dareemin maahan. Laakiin wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaan sheegi rabo markaa muuqashaan afka ayaa qabsanaysaan. Laakiin wuxuu dhahay gabadheeda markii ninkan Vishnu aroosayay, gabadheeda horta waxay jirtay 18 sano ayay jirta, ayuu dhahay. Waa ii imaatay, waxay dhahday, aaba, waxaa rabaa inaa arooso ninkan Vishnu lahay. Iyada Vishnu zaaid ay isku jeclaayeen, jaamacad ayay isku soo barteen. Markaas kadib ani waxaa dhahay gabadheeda hadda iskuul dhamaysa, hadda le jaamacad bilowda, yacni sidee adig, yani waxaa rabaa inaa jaamacad ii dhameysid, noloshaada hore usii weydid, sidee hadda ku dhahay waa aroosa camal see ku dhahay? Maya aaba, waa rabaa, waa rabaa, an waa diidiya, ayuu dhahay. Laakiin iyada markii waa rabaa, waa rabaa ay u badbasatay, ayuu dhahay, waxaana fiiri, ayuu dhahay, ninkan Vishnu lahay, ninkan Vishnu lahay waxa arkay, ayuu dhahay, inuu yahay nin oo qalbi fiican qabo oo yani nin nadiif iska ah oo family la kasay kasoo jeedo. Kabacdeen waxaa ayuu dhahay haye, okay, waaya, ayuu dhahay, laakiin maanan ogeyn, ayuu dhahay, inay xaamilo tahay oo 4 biloodna sii marayso.
Markii iyada dhehaysay ninkana aroosa xoog igu aroos dhehaysay, ninkaba xitaa ogolka ma ahayn, yani iyadaa ku qasabtay. Waxay dhahday aroos xoog igu aroos ayay dhahday, aabihiina iyadaa ku qasabtay. Marka yani wax walba inay sameyso waa laga shakinayo dha, wax walba waa sameyn kartaa. Meesha waxaa kasoo muuqatay sababtay u dishay, sidoo kalena waxyaalaha oo ka dambeeyay inay u dishay, wax walba waa ogaanay hadda, sax? Yani gabadh waxay u dishay sidaas ayuu ahaa. Ninka yani waxay u nacbareed jaceylka uma aroosin, xaamile naqad, sidaas daraadeed ku aroostay. Yani waxyaalo badan waa ogaan. Xitaa ninka Vishnuna muusan ogeen inay iyada xaamilo tahay. Marka is aroosteen 2 bil kadib ayuu ogaaday inay iyada xaamilo u ahayd ayuu ogaaday, yani 6 bil markay ahayd. Markaasay gabadhan waa waalinta is dheysaan, yani waxyaalaha dhan qisada dhan waa soo ogaatay. Laakiinse waxyaalahan hadda soo ogaan doontaan, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa filin Hindiga haddii oo yani oo arki lahay dadka filimaanta Hindiga keenaan, buugi qalin ayaa usoo qaadan lahay, way qoran lahay. Allah, waqtigeeda imaatay inaan filinkaan soo gudbino. Marka kaali kaali aan u imaanay. Marka waxay soo qaadeen taleefanka gabadhani la dhahayo Rishma. Soo Rishma taleefankaas markay soo qaadeen, waxay fiirinayeen ninkani Nando la dhahayo inay ogaadaan qofkuu yahay iyo meeshuu ka imaadaba inay ogaadaan ayay damceen. So waxay bilaabeen in ay raadiyaan ninkan Nando la dhahayo. Markii ninkii Nando la dhahayay oo raadiyeen, waxay ogaadeen in uu been yahay, nin aan Nando la dhahayo dhanba aanan jirin. So waxay fiiriyeen qoraalada isku soo qorqoreen, waxay go-aansadeen inay isla baxsadaan oo badan ay isla go-aansadeen. Sidoo kale iyada maxay sheegtay mataqaanaa? Markii oo su-aasha la weydiinayo waxay dhahday Nando moosan ogeyn aniga inaa xaamilahay, laakiin meesha maxaa qoran mataqaanaa? Aniga xaamil ayaa ahay. Waa u sheegtay inay xaamil ahayd. So meesha waxaa ka cad iyada inay rabin inuu ninkan Nando ay lasoo xiro ama iskale oo wareysi laga qaado ama dhib yar oo gaar, yani zaaid ayay u jecleedba. So markay raadiyeen, waxay ogaadeen inuu yahay xisaab oo wahmi ah, aanan qof ban lahayn oo yani fake uu yahay. Xisaabtaneyd qof kama dambeeya, yani qof oo heeya ma jirto. Askartii waa yaabtay. Markaas dib ayaa waxay dhahday waxaa baaraynaa mobeelkii labaad. Aan sida hore idinku sheegay, markii oo ninkan la dhahayo Vishnu oo mobeelka ka jibiyay gabadhan way baxday. Mobeel oo gabdho iyada wax isku yihiin ayaa mobeelka masid ugu dirtay midiin dhihin. Mobeelkaas ayay soo qaadeen. Mobeelkii yaa iska lahay mataqaanaa? Waxaa iska lahayd Vishnu walaashiis ayaa iska lahayd, dumaashadeed ayaa iska lahayd. Dumaashadeedna waxaa lahayay Arya Varma ayaa lahaa. Waan waxay jirtay 23 sano ayay jirtay. Gabadhii mobeelkeed ayaa lasoo qaaday, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, yacni waxyaala waa laga ogaaday, laakiin wax oo mucayan qof ay way waayeen. Waxay la xiriireen shirkadda Facebook ayay la xiriireen. Shirkadda Facebook markay la xiriireen, waxaa la ogaaday qof oo yacni xisaabkaasi yacni qof oo jiro ma lahan, yani qof oo bini aadan oo yacni magacaas la dhahayo oo xilgaas dhashtay fake inuu yahay ayaa loo soo sheegay. Markaas kadib ayaa waxay bilaabeen mataqaanaa in oo u wacaan gabadha la dhahayo Arya shno walaashiisa, yani dumaashadeeda, inay wareys ka qaadaan sida mobeelka ugu qaatay waxaasayt camal inay ka wareystaan. Waxaa leeyahay berito waxaa imaaneysaan, yani maxkamadda imaaneysa iida iyo gabar kale oo Krishma saaxiibteed ahayd oon la dhihi jiray gabadhaasi Krishma. Waxay jirtay 22 sano ayay jirtay, yani gabdha yar ayay ahaayeen. Waxaa noogu imaateen xabsiga sidii oo nila qaado wareysi. Kabacdeen subaxdii maysan imaanin. Askartii ayaa baxday, waxay aaday guriga ayay aaday. Markay guriga aaday, waxaa la sheegay gabdhahaasi inay moqon yihiin 2 beri ay moqon yihiin, labadaas berina aan cirab meeshay dhigan loogu haynin. Markaas ay waxay dhaheen yani sidaa ku dhacday gabdhaha, yani waa la weysan yihiin. Waxay bilaabeen inay raadiyaan. Waxay raadiyeen taleefamankood ayay raadiyeen. Waxaana la sheegay taleefankooda in laba beri la isticmaal, yani 2 beri qof laga wicin, 2 beri oo yani dad lala wadaaginba. Markaas kadib labadii gabdha ayaa waxay markay kaamarooyinka ayay ku fiiriyeen oo siida kabacdeen waxay arkeen iyagoo joogaan meel la dhahayo kaar oo webi ku yaala agtiisa oo marayaan ayay arkeen. Markii oo sii dawraaceen bartooda meesha ayuu ku waayeen, meel kale miriqdood way kasoo muuqan weysay. Marka askartii waxay dhahday yacni gabdhahaneeti meeshaana ku waayeen, wax kala sameynayna ma lahane ee waxaa ka raadinaynaa webiga ayaa ka raadinaynaa. Webigii ayaa askartii yimaaday. Askartii markay yimaad, markii halaa maqasheed kadib ayaa maskaxda qac ayay ku dhehaysaa. Markii askartii webigii yimaaday oo webigii fiirsay oo yani dadka oo quusanayaan la keenay oo meeshay babaareen, waxaa la helay labadii gabdho meedkood ayaa la helay. Markii taariikhda ku beeganeed 25-ta 2021-da, labadii gabdho markii lasoo bixiyay, gabadhan la dhahayo Arya wax gacanteeda ku xirnaa warqad. Warqadaas maxaa ku qornaa mataqaanaa? Aniga Waxaan sameeyay misdheenin, yacni waa sameeyey haddana, yacni adi waxyaalo dheer ayaa ku qornaa. Sameey misdheenin, waa sameeyey, way dhaceen ina oo yacni cunugay ii xafidaan, anigana kasimaag uma sameynin, ayay dhahday. So warqadii markii saas ku qorneed, warqada waa arkeen iyaga askarta, laakiin wax kama fahmin, sababtoo ah maxaa isku keenay gabadhan la dhahayo Arya la dhahayo iyo gabadhan kale, maxaa isku keenay? Waxaas dhan kala yaabeen. Markay baxeen oo askartii u tageen, waxaa la weydiiyey, yani ma ogeedaa lahay Arya inaad xaamil ahayd? Haa, way ogeed oo dhahday. Bilaawgii ilaa dhamaadkii way ila ogeed in aan xaamil ahaa. So sidoo kalena maxaa la ogaaday mataqaanaa? Maxaa la ogaaday mataqaanaa? In teleefoonka lala xiriiri jiro oo ahaa Anando inay ahayd gabadhan la dhahayo Arya. Saab maba jiri jirin qof la dhahayo Anando. Waxalay ahayd gabadhan la dhahayo Arya iyo gabadhan kale la dhahayo Krishma oo iyo saaxiibteeda. Xisaab maba jirin oo Ananda ah. Sidee ku ogaadeen ayaa idin sheega. Dadka laga wareystay waxay dhaheen anako yani wax anaga ka heena malahan, war ka heena malahan. Soo kadib waxaa imaatay gabar oo Karishma saaxiibteeda ay ahayd, yani si ahayd ayaa imaatay. Waxay dhahdeen aniga marawa inaa yani shaqsiyadeeda dadka loo sheego, waxaa rabaa inaa lii qari ayaa rabaa, ay dhahday, laakiinse waxaa wadaa war ayaa nii waa idin sheega. Askarta ayaa umaatay. Askartii markay umaatay waxay dhahday mataqaan, waxay dhahday xisaabka Facebook waxaa xukumaysa gabadhan, waana waxaa isla ogaayeen gabadhan lahay Karishma. Marka koo waxay rabtay jaceylkooda sii xoojiso gabadhan la dhahayo Arishma iyo walaalkeeda Vishnu inay xiriirkooda xoojiso ayay rabtay. Saas daraadiis ayay ula xiriirtay. Waxay isdheedaysay nin kale mala hadlayso. Bacdeen markay aragtay inay nin kale la sii hadasho oo yacni jaceyl xeer oo weyn oo gaarin ee aragtay, waxay damacday inay joojiso ayay damacday, laakiin way jooji weysay, way kusii socotay. Xitaa maalintii balminaysa ayay dhahday, waxay u balmisay wiil oo fake ah, yacni nin been ayay soo ijaaratay, ayay meesha u sii istaajisay. Waxaa kasii daran mataqaanaa, walaalkeeda ayay wacday, waxay ka wacday lambar kale ayay ka wacday. Waxay dhahday naagtaada waxay u socotaa nin kale inay la kulanto, waxaan ula kulmi rabtaa meeshas iyo meeshas ayay u qortay. Xitaa ninka markuu baxaayo Vishnu iyada ayaa usoo sheegtay, iyadaana dhahday ka dawgal, iyadaa dhahday, yani iyadaa dhahday ka dawgal, orod bax, ka dawgal ayay dhahday. So markii oo arkay guriga keeno oo iyaka isdagaaleen oo tan ogaatay inay gabadhan xaamilo tahay, ma isdheherin gabadhan yani cunugeed dila, ma isdheherin. So markay cunuga dishay, waawgii ayaa ku badiyay ayaa dhahday. Saas daraadiisa ayay iyadana yani nolosheed ku goos ayaa umaleynaya dhahday. Laakiinse wax walba waxaa ka dambeysay Arya iyo Karishma ayaa ka dambeeyeen, laakiinse cunuga dilowgiis haddii la dhaho waxaa dishay Rishma ayaa dishay. So nin oo iyada hadda jeclaatay sidee cunugeed ugu dil ayay dhahday. Yani dilkan iyo waxa haddii la dhaho cunuga dilkiisa waxaa ka dambeeyay Rishma ayaa ka dambeeyay ayay dhahday. Markii loo yimaaday gabadha oo Arya, magaciisa maxaa lalahaye, atooraha dhila Vishnu is, markaa loo yimaaday waxaa la weydiiyey yani maxaa ka aragtay gabadhaada yani maalimihii ugu dambeeyay? Maalintii ugu dambeysay aan wejigeed ugu dambeysay ayaa dhahday way ii imaatay. Waxay dhahday mataqaanaa hooyo, aniga yani waxaana dhacaa ma isdheheenin, waxa qalad weynaa galay, qof inay cafinaan uu maleynayay, yani mana rabo xilligan anigoo yar oo sidaan u yar inaan xabsi gal maro ayay dhahday. So aniga hooyada way ogeed maalintii ugu dambeysay gabadheed guriga ka tagaysay sababta guriga ugu tagtay inay oo gabadhani oo yani cunugeed inay disho iika ka dambeeyeen ayay ogeed. Sidoo kalena xisaab fake in la sameeyo oo Naanda lahay iika ka dambeeyeen ayay ogeed. Waxyaalo badan ayay ogeed hooyada. Kabacdeen waxay dhahday sidaas ayay dhahday hooyada way iga tagtay. Maalintaas ayay hadalkeed ugu dambeed, wax walba igu dambeed. Marka gabadhii oo la dhahayay Arishma sidaas ayaa lagu xiray. Ilaa haddana way xirantahay, weli xukun oo mucayan ah laguma soo oogin. Insha Allah haddii lasoo sheegan xukunka lagu soo oogo waa idin soo xiriirin doonaa, laakiinse sidaas ayaa lagu xiray gabadh. Marka marmarka qaarkood ma ogtihiin prankiga oo fake fake la sameynaya inay adduunka geeskiis ku geyn doonto? Hadda gabadhaneeti prankigaas nyaanyo lagu sameeyey ayaa halahan lagu qof nolosheed kuwaas, ilaa cunugeed nolosheed kuwaasay, wax walba oo yacni kuwaasay. Marka idinka ahaan aad fiirisaan, yaa qaldana idinla tahay? Aniga markaa fiiriya waxaa ila qaldan mataqaanaa gabadh Rishma lahay. Sidoo kalena gabadha wax ila sii qaldantaa Rishmada ila qaldan, sababta iyadoo nin qabo, ninkeed jecel isku arooseen, sidee ninkan ula sii xiriirtay? Waa ogahay ninkeed inuu koob jecel ugu aroosin, xaamileen qadaraadis oo u aroostay, laakiinse kama fileynin. Laakiin qisada yaab marka oo arkay, yani haddii oo fake ahaan lahayd, maalin walba waxaa laga soo dhigaya video ayaa laga soo dhigaya, idaacadooyin laga soo gudbinaya. Fake ma naqan karto, really waaye, yani rurun waaye. So marka waxaa dhihi karna ma lahan. Hindida markii filimka aan ka fiirsanaya waxaa dhihi jiriyay.
Yani waxaas niyad ma galayso, laakiinse rurun ayaa maalin walba wadankooda ugu dhacdaa. Marka insha Allah videogan intaan ayuu ku ogyahay. Maxaa lalahay, wax kale aan dhihi doono malahan, halaana ku ogeen qisada iidaab dheer. Marka waxaad ku tinaysaa sanadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.